Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qof walba oo bani aadam ah waa uu dhiman doonaa. Naf kasta oo nool waxay sugaysaa wakhti go'an oo aanan dib loo dhigi karin. Wakhtigaas oo ah mid uu Alle subxaanahu wa tacaala u qoondeeyey oo marka uu yimaado aanan ilbiriqsi la hormarin karin ama la dibdhigi karin. Markuu wakhtigaasi dhammaado, qofku wuxuu ka guurayaa adduunkii uu ku noolaa, wuxuuna u gudbayaa marxalad kale oo marxaladaha aakhiro ka mid ah, taas oo ay ka mid yihiin qabrigii iyo xisaabtii lagu xisaabinayay Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa. Dhammaan dadka, iyagoo aanan loo eegaynin awooddooda, hantidooda ama darajadooda, waxay wada marayaan albaabka geerida. Waa xaqiiqo aanan la inkiri karin. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa geerida, kadibna waxay u noqonaysaa Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala si looga xisaabiyo wixii ay soo samaysay. Qofkii wanaagga sameeya, abaalmarintiisu waxay noqon doontaa jannada, halka qofkii xumaanta sameeyana uu cadaab mutaysan doono, walciyaadu billaah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala noloshan inoogu abuuray hal ujeeddo oo keliya, taas oo ah in aan caabudno isaga oo keliya, weliba si waafaqsan dariiqii uu doortay iyo sida uu u faray, iyadoo la raacayo rasuulkii uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Noloshan ma ahan meel lagu nasto ama lagu waaro, balse waa imtixaan, waana meel lagu kala baxo kuwa xaqa raacay iyo kuwo ka leexday. Markuu qofku geeriyoodo, waxaa soo baxaysa su'aal weyn, taas oo ah: maxaa ku dhaca naftiisa? Halkee ayay aadaysaa? Maxay aragtaa marka ay jidhka ka baxayso? Wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha dhacaya marka qofka nafta laga qaadayo. Waxaa Abi Hurayra radiallahu tacaala canhu wa ardaah laga wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Idaa xudira almu'min atat malaa'ikatu araxmati bixariiratin baydaa." Markii qofka mu'minka ah ay geeridiisu timaaddo, waxaa u yimaada malaa'igta naxariista iyagoo wata maro cad oo aad u qurux badan oo xariirta ka samaysan. Fayaquuluun: "Ukhrujii raadiyatan mardiyan canki ilaa rawxi illaahi warayxaanin wa rabbin gayri ghadbaan." Waxay ku yidhaahdaan iyagoo u bishaaraynaya: "Soo bax adigoo raalli ah oo raallina lagaa yahay. U soo bax naxariista Alle ee udgoonka badan iyo Rabbi aanan ku caraysnayn." Fatakhruju ka atyabi riixi lmisk, xataa innahu layunaawiluhu bacduhum bacdan xataa ya'tuu bihi abwaaba asamaa. Nafta mu'minka ah waxay markaas u soo baxaysaa si fudud, iyadoo leh caraf aad u wanaagsan oo sida miskiga oo kale ah. Kadibna malaa'igta ayaa isku dhidhiibaysa si sharaf leh ilaa laga gaarsiiyo albaabka samada. Fayaquuluun: "Maa atyabu haadihi alriixa alatii jaa'atkum min alard?" Markaas bay malaa'igta samada ku jirta waxay yidhaahdaan: "Waa maxay udgoonkan quruxda badan ee dhulka idinkaga soo yimid ama dhulka inooga yimid?" Faya'tuuna bihi arwaaxa almu'miniin, falahum ashaddu faraxan bihi min axadikum bighaa'ibihi yaqdumu calayh. Kadibna waxaa loo geeyaa nafta mu'miniinta kale ee horay u soo dhintay, kuwaas oo naftan imaanshaheeda aad ugu farxaya sida qof helay qof uu muddo sugayay oo kale. Fayas'aluunahu: "Maada facala fulaanun? Maada facala fulaan?" Markaas bay waxay ka wareystaan wararka dadkii adduunka ku haray. Waxay weydiiyaan: "Muxuu sameeyey hebel? Muxuu sameeyey hebelkaas kale?" Fayaquuluun: "Dacuuhu fa innahu kaana fii ghammi ddunyaa." Kadibna haddii uu ku yidhaahdo waa uu nool yahay, waxay ku yidhaahdaan: "Iska daaya qofkaas, mashquulka adduunyada ayuu ku jiraa." Fayaquulu: "Qad maat, amaa ataakum?" Sidoo kale haddii uu ku yidhaahdo hebelkaas kale waa uu soo dhintay ee idinma imaanin miya? Fayaquuluun: "Qad duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya." Waxay ku yidhaahdaan: "Iska daa, haddiiba uu soo dhintay oo halkaana aanan la keenin, waxaa lala aaday hooyadiisa Haawiya."
Haawiyaduna waa naarta, walciyaadu billaah. Wa ina alkaafira ida اxtudir atathu malaa'ikatu alcadaabi bimisxin fayaquuluun: ukhrujii saakhitatan maskhuutan calayki ilaa cadaabi illaahi caza wajal. Dhanka kale, markii qof gaal ah ama qof xun ay geeridu u timaaddo, waxaa u yimaada malaa'igta cadaabta. Waxay naftiisa ku yidhaahdaan: ka soo bax adigoo neceb oo nacayb iyo caro laguu qabo, ku soo bax cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo caradiisa. Fatakhruju kaantani riixi jiifatin xataa ya'tuuna bihi baaba alard fayaquuluun: maa antana haadihi alriix, xataa ya'tuuna bihi arwaaxa alkufaar. Naftiisa waxay ku baxdaa si adag iyadoo leh ur aad u xun oo sida mayd bakhtiyey oo kale ah. Markaas baa loo qaadaa iyadoo malaa'igtu ay ka cararayso urkeeda ilaa laga gaadhsiiyo meelaha ay joogaan arwaaxda kuwii gaaloobay, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Markii qofka bani'aadamka ah nafta laga qaado kadib, waxay nafuhu u qaybsamaan laba qaybood oo kala ah: kuwo la cadaabayo iyo kuwo loo nicmaynayo. Kuwa la cadaabayo waxay ku mashquulsan yihiin cadaabkooda, mana helaan fursad ay ku kulmaan ama isku booqdaan, halka kuwa loo nicmeeyey ay yihiin kuwo xor ah oo is arka oo isbooqda oo islamarkaana ka sheekaysta wixii ay adduunka ku soo mareen. Naf walba waxay la joogaysaa kuwii la midka ahaa ee camal ahaan la midka ahaa. Sidaas darteeda, qofkii wanaagga sameeyey wuxuu la kulmayaa kuwii wanaagsanaa, halka qofkii xumaanta sameeyeyna uu la kulmi doono kuwa xun. Nafta rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam waxay ku jirtaa darajada ugu sarraysa ee jannada, taas oo loo yaqaano alrafiiqul aclaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa dhexdeeda ku yidhi: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in kuwa ateeca Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay la jiri doonaan nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo kuwii saalixiinta ahaa. Nolosha barsakhu waa nolol ka duwan tan adduunka, waa nolol qarsoon oo aanan la arki karin, maxaa yeelay waxay ka mid tahay caalamul ghaybka, kaas oo Alle subxaanahu wa tacaala mooye cid kale aysan waxba ka ogaan karin. Waxaana jira xeerar ka duwan kuwa adduunka. Culimmadu waxay sheegeen in arwaaxda mu'miniintu ay is-aqoonsadaan oo ay is-xasuustaan, inkastoo kulankoodu uusan la mid ahayn kulamadii adduunka. Waxaa kale oo la sheegay in dadka dhintay ay marmarka qaar ogaadaan wararka dadka nool, gaar ahaanna marka qof cusub uu ku soo biiro. Waxay ka helaan warar iyagoo su'aalo weydiinaya nafta cusub ee timid. Sidoo kale waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in marka muslimiinta lagu laayo jihaadka ama jidka Alle subxaanahu wa tacaala, Alle uu naftooda ka dhigo ama dhexgeliyo shimbiro cagaaran oo ku nool jannada, kuwaas oo cunaya midhaha jannada, cabaya webiyadeeda, kuna nasanaya carshiga hoostiisa. Waxayna jecel yihiin in walaalahooda adduunka ku haray loo sheego nicmada ay ku jiraan si ay u kordhiyaan dadaalkooda iyo cibaadadooda, ayuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Nafafka mu'miniintu guud ahaan waxay ku sugan yihiin jannada dhexdeeda, waxayna ku raaxaystaan nicmooyinka halkaas yaalla ilaa loogu soo celinayo jirkooda maalinka qiyaamaha. Dhanka kale, nafafka kuwa gaaloobay waxay ku mashquulsan yihiin cadaabka, walciyaadu billaah. Sidaas darteeda ma helaan fursad ay ku kulmaan ama ay isku waraystaan. Diinteennu waxay sidoo kale ina bartay in marka la booqanayo qabuuraha si toos ah loo salaamo dadka ku jira, taas oo muujinaysa in ay maqlaan oo ay fahmaan salaanta. Taasi waxay caddaynaysaa in dadka dhintay ay dareemaan booqashada kuwa nool oo ayna ku farxaan.
Ugu dambayn, noloshu waa imtixaan kooban, halka aakhiradu ay tahay nolosha dhabta ah ee aanan dhammaadka lahayn. Sidaas darteeda, qof kasta waa inuu isku diyaariyaa safarkaas dheer ee sugaya, isagoo hagaajinaya camalkiisa, daacad ka ah niyaddiisa, kana fogaanaya xumaanta. اللهم أحسن ختامنا وثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu dambeyntii, daawadayaashana sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih.